Anugu dhaqanka anigu wax jiray anigu kuma ogeyn ina Maxamed Laangaro, anigu dhaqankaa ma ogeyn. Berrina bilaabi mayno. Waa ka jawaabayaayo, waa khudbad qaran, waa la dhegaysanaya, waa la kala tegaya, waa la dhegaysanaya, waa la kala tegaya. Berri haddii alla yidhaah kolay maqashee, berrito waa maalintii khudbadda qaranka madaxweynuhu sanadkii mar bixin jiray. Waa khudbad qaran. Goor hore aan nimaadno 8daba haddii alla yidhaaho aynu joogno innagu, sidaynu innagu u diyaargaroobin buu isaguna inoogu soo noqsan. Marka berrito goor hore aan nimaadno, labadii golo waa kuwa isu imanaya, si fiicanna loo dhegeysto. Waa khudbad qaran, isna ma leh, innaguna ma lihin, qarankaa leh. Si fiican ha loo dhegeysto. Howlaha waxna waa wax qabsoomay, waxna waa wixii la sugaya. Shidan iyo Ceeryaan waa lagu guulaystay, aad baa loogu guulaystay. Halkaas waa inaga soo afkooday. Guddidii tagtayna waa ku mahadsan tahay. Dadweynihii ay u tageen ee nabadda la qaatayna Ilaahay ka jasaaysiiyo. Ilaahay hanaga ilaaliyo arrimo noocaasoo inagu soo noqnoqda. Waxaa raacaya intaa dee dab xoog laa dalka qabsaday, dhaawac xoog lena waa gaadhsiiyey ummadda. Dhaawac nimankii adduunka oo dhammi ay dareemeen baaxadduu leeyahay, inkastaanay wax badan ku darsan daaweyntiisii, laakiin qaylada inagu dare waa ku mahadsan yihin. Tadaa waxa damqashada baa waxa Ilaahay aafooyinkaasoo kalena haynaga ilaasho. Abaartii weli dabkanayna ilowsiiyee, abaartii ka weynayd weli way jirtaa, weli way jirtaa. Diifteedii hadday ugu xuntahay. In loo dadaalo oo dadkii abaartaasu saamaysay wixii lala qaban karay iyo wixii qaylo ah ee islaamnimo loo dirayana loo diro, meesha way ku jirtaa. Innagoo aafadii dabka ka howlgelayna, tanna aan ku darroyo inaan dhigin, tanna aynu ku darro. Cudurkii aydin odhan jirteen annaga nama helo, waryaana cudurkii waa jiraa, war cudurku waa jiraaye, Ilaahay haynooga sahlo, Ilaahay hayna baalmariyo. Innagoo waa cudur aan siduu tagaa ay adag tahay, de waynu la noolaan, waynu la noolaan, laakiin yaynan odhanin ma jiro, laakiin nolosha iyo inaga xumayna waa la noolaanayna. Yacni waa sabir baynu yeelanaynaa, waa aqbalaynaa. Ilaahay dhaqsanaha inooga qaado. Adduunkaba waa dee wada jira cudur xun oo malaha hadda wuu sahlan yahay intii tallaalka qaadatae, inkasta innagu aynan tallaalkaba malaa ka xaragoonno. Ma qaadanay dee ma intiinana mise waa dadweynaha?
Dadweynuhuna waa qaatay. Waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi, Ilaahay badbaadiyo. Marka kolle cudurkaa de aan la noolo nolosha yuu naga xidhxidhin. Mar hadduu cudur joogayo yahay, yuu inaga xidhxidhin. Aan ilaalana, aan ku darro isilaalino. Kaldhadhigii kalfadhigii 78aad waynu gallay, waa inoo furay.